Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii JS Media, Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo gudbinaya barnaamijkeena caawa aynu isdul taagayno oo ka mid yihiin dagaal midgood ka bilaabmay Dhulbahante iyo Isaaq dhexdiisa. Oo maxaya? Waxa weeye, 3 wiig ka hor waxaa ogeydeen gaadhi hagoog leh oo lalahaa gaadhigaasi Cibraanow ma gaadhigiinniba, Habar Jeclooy ma gaadhigiinniba. Nimankii Cibraanna waa kala daba tageenoo shalay toole candhamayd bay qabsadeen. Yidhaahaa Daaradoo ma gaadhigiinniba. Waayahay, maanta gaadhi Muuse Ismaaciil leey oo waxaan ku idhi nin Nuux Cumar ay wado oo Warsangeliya ayaa waxa dhacay Warsangeli Nuux Cumara. Nimaya, haddaba halkaasaynu ka duulaynaa, halkaasaynu wax ka odhanaynaa maante. Waxa weeye, aragtidaada kaga qayb qaado. Oo waxaan kaloo idiin sheegayaa, share-tiyo like-tu waa xaggiina iyo subscribe, adigoo inaadeer si muwaadinnimo ay ku jirto u garnaqsanayo qofka wax ka qaba oo bal halkaa kusoo qoro. Wararta waxaan idiin sheegayaa, dagaalku waa dagaal, rag baa isdila, waa lagu kala calaf qaadaa. Waayahay, inta uu taagan yahay dagaalkaasi, wixii la kala qabsado ama dagaal lagu kala qabsadaa waa wax la kala qabsaday. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalku hadduu dagaal midgood noqdo, waar niman yahow, anigu waxaan u malaynayaa inay halkaasi xumaanayso. Haddaba waxa weeye, niman iyaga canaananba maayo, nimanka la yidhaaha Dhulbahantee ma canaananayo. Wixii u galaana iyagaa ka qaldan ee ay qabsadaan iyagaa ka qaldan. Sababtu tahay, waddo kastoo ka soo baxda waxay yidhahaan cidina nooma soo geli karto, cidina kama bixi karto. Wixii u tagaana iyagaa ka khaldan. Yaan u socdaa haddaba? Markaa waxaan u socdaa Majeerteen iyo nimanka la yidhaha Warsangeli. Warsangelow, horta waxaad saxeexdeen inay waddooyinku furnaadaan, in ay waddooyinku furnaadaan, safarada kuwa idinka xaggaa idinka imanaya iyo kuwa xaggan idinka imanayaaba open noqdaan. Bilaash dee meesha laguma marayne. Wadatashi qaran bay ahayd oo aynu samaynay inaan waddooyin xidhmin. Maalin dheelina gurigiina dhexdiisa ayaa inta gaadhi aanu leenahay lagu kaxaysto, la odhanayaa wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood, jamaahiirtii baa kaxaysatay. Annaga jamaahiirtu dee nooma iman, umanana tegin. Eeg, noomay iman, umanana tegin. Waxaanu ognahay Warsangeli qaar inay ganacsanayaan oo jecel yihiin in la wada ganacsado oo ay waddooyinka furaan, qaarna ay maanta jabhada yihiin oo duurka joogaanoo intay SSC marba dabada soo gashadaan odhanayaan waddadu halkan ay ka dhowda, gaadha ka kaxaysta. Isu taga oo soo wada tashada. Wixii iminka la kala haysto, wixii la doonaha lagu wada hadlay. Gaadhigii Cibraanka ee ugu horreeyey ee halkaa laga kaxaystay, marka hore horta guriga laga kaxaystay waa Kadhada, waa guri Nuux Cumar degan yahay. Cidda ka dambaysana inay inama Nuux Cumar yihiin waan ogni. Boqor Gacma yaraanu la hadlaynaa. Reerku reer wanaagsan buu ahaa, burcad muu lahaan jirin. Weli alaankaana anigu burcad saxa umaana arage, laakiin meesha wax lagu dhacayo, bal ama idinku SSC ka mid noqdo, waxaad tidhaahdaa SSC baanu nahay oo waa ku khasbannahay oo waanu nahay oo wixii ay dhacaan annaga dhacno, way isu aanowna ila gaadiidkiinni iyo guryihiinni iyo ganacsigiinniba waa kuwa openkaa. Bal ama waxaad tidhaahaan niman SSC ya baanu nahay. Hadday doonaan qaar ha raacsanaadaan, laakiin inta aan raacsanayn dee iska dhex saara inta raacsan. Niman SSC ya baanu nahay, waxaanu mamnuucnay gaari Isaaq inuu noo soo galo, ganacsi Isaaq inaanu aragno. Taa waa aqbali karaa, waa rag waa ballamaa weeye. Waay, bal ama waxaad tidhaahaan warniyow arrinka waxbaanu ka bedelaynaa, annaga cidinama soo dhexgelayso, naguma soo dhuumanayso, oo cid annaga islaam ahoo na soo dhexgeli kartaa ma jirto. Taasina waxa weeye qorshihii aynu hore u dejinnayoo waxaad tidhahdeen annaga Maakhir State baa nala yidhaahaa. Waxa weeye ogolkayaga iyo diidanaantayadaba oo waxaanu annagu kala heshiin karno Puntland iyo Somaliland. Haddaanu gooni isu taagayno annagaa ka hadlayna. Arrinkaas waa arrin noo yaalla. SSC ma nihin. Wardimo been baa idinka sheegaya, weligeen ismaynaa dilin inagu, waxay sumaynaa sheegay. Deegaankiinana cidi idinkuma haysan, cidina idinkuma iman. Sheeka Maakhirta naga daayo.
Bareer aynu isugu nimaadna, ama SSC baanu nahay ama mamnuuc weeye, baabuurtaas namama dhex mari kartaba, Boosaasana wax kama iman karaa xaggan annaga kuweega qura maaha. Waxaad ogeydeen iyadoo halkaa la leeyahay adu qolamaata reer hibil sii daa, adu qolamaata Dhulbahante sii daa, adu qolamaata Habar Jeclo xaggan u bari. War waxaa ma aqbalayno niyo. Waxa weeye ama aynu wada shaqaysanno oo adeerow sidii maxalliga ahayd iyo sidii caadiga ahayd aynu wada shaqaysano. Annagu dee dan gaara ma lihintii. Waxa weeye ilaa kama jeerteen iyo ilaa ka u dambeeya ee Sacad Muuse danahay kala leeyihiin uunbaa dee meesha aynu ka heshiinayna. Ka diyaaradda raacaya tahay, hadday ka dhulka maraya tahay, hadday ka ganacsadaha tahay, hadday ka badda maraya tahay, waxa weeye ama waa la isku danaystaa ama waa la kala danaystaa. Ma beentayba? Warsangeliyow, annaga Dhulbahanta waxba nama yeelin, waxba nama yeeli karo, waanu noo bareero. Wuxuu yidhi nama soo dhex geli kartaan dee, umana dudayno. Sababta aad dabada ugu wadataan maalin walba halkaa inama yaryar inta jihada samaysaan meeshii, ama SSC caadi ha noqda idinku, anigu waxaa waxbaan ka garanayna, ama SSC caadi ha noqda oo tii raanta lahayd oo dee xabaddu saa u yaacdaa, taasaaba iminka idinka dhowday sidaa ku wadaan. Ama annagu gaadiidkan waa la soo celinayaa, taliyihii booliska ku maqan, amnigii iyo heer qaran baa ku maqan iyo heer gobolba, waana dhowaan waa laga soo jawaabayaa. Gaadhiga mar waxa lagu yidhi Majeerteen baale, marna waxa lagu yidhi Dhulbahantaale, yeelkeeda Daaroodun baale. Gaadhiga way haystaan nimankaa Cibraan gaadhigoodii. Kii halkaana waanu ognahay odayaasha Daarood dhammaantood inay iskaga dayeen sidii ay u bixi lahaayeen inamada iyo gaadhigaasi, ilaa waxba laguma lahayn halkaasay marayeen. Laakiin inamo yararoo raamale bay dee ka dhaqaaqi weyday arrintaas, oo marka meel laga furfuraba waxaa qabsaday kuwo kale. Dee waxa weeye Dhulbahantana maanta saasaa u dambayso, kuwo yararoo raamalaba ayaa qabsaday. Idinka bal cidayda haysta noo soo sheegay. Weli qof Warsangeli oo leh ama waxaasaanu diidan ama waxaasaanu yeelin. War nin maadareyaalow, nimankii Muuse Ismaaciil waa kuwa shirkoodii socda, duuli maayaan, doonan maayaan. Warsangeliyow, idinkoo saa u sida haddaan dan gaare aana gaare dadka qaar bay ka dhaxaysaa. Sababtaa iminka aniga haddii qof wax igaga maqan yihiin, dee qof ba wax igaga maqnaa, qofkii dee anigaa dee ka aarsanaya, anaa u doonanaya, anaa dee aanadiisa raadisanaya. Laakiin ilmaadareyaalow, maalin walba jabhad yar baa kadhada ku jirtay. War waa sarkhaana iska eegay. War waxaa wallaahi ma aqbalayno. Yaa dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo dee jecel nabadgelyada way jiraan, laakiin haddii inay jeceshahay inta kale ee xun ha la qabqabto, ha la iska dhex saaro, ciidanku ha ka adeegto. Ya war waa idin salaanaya dhammaantiin. Arrinkaasi waa arrin jira. Gaadhigaa Muuse Ismaaciila maanta la dhacay iyo kaa doraad la dhacay iyo kii 3 wiig hore la dhacay, intaba in la soo celiyo waa rabaa. Wixii laga ballamaya laga ballamo. Colaad iyo nabadgelya waxba kama dhexeeyaan. Annagu dee isuma galla jamaahiir, waa xariiq baa noo taala. Haddaan isu gallana waa xabad. Waa nimanka dee isu diiday wiil iyo gabadh, wiil iyo hooyadiina isbooqdaa xitaa. Taasana waa aqbalayaaba, taa kalena waa aqbalayaa oo idin haddaa raacdaanba waxa weeye iska eegan jabhadaa. Laakiin waxa weeye tan iminka lama aqbali karo. Maalin walba waxa weeye aan wada shaqaysano, haddana waxa weeye aniga ha igu soo qarin dee meesha jabhaddii. War waa salaamaya dhammaantiin isagu.